Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aare Allah runtu mahay dad dhibtaa. Saaxiibayaal, waxaan jecelnahay maanta inaan ka hadalno dhowr qodob, saddex qodob. Saddexda qodob oo ay ka mid yihiin ciyaartii shalay ka dhacday gobolka Banaadir, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Qodobka labaadna waxaa weeye nimankii calool weynaa Dir, nimankii Dir ee calool weynaa ayay waxay damceen dhulkoodii ama dekedoodii ama xeebtoodii inay nimankii Xabashida ahaa Itoobiya inay ku wareejiyaan, oo markii horeba gooni goostka lagu adkeynaya, macnaha inay macnaha waxaa waaye annagu waa istaahilnaa, waxaan doonaan samaysanayna, inay baroobeeyaan, inay baroobo qaadaan. Iyo dhowaan daqiiqado ka hor, saacado ka hor, shirkii jaraa'id ee ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka waxay ka tiri. Qodobadaas aan rabno maanta inaan falanqeyno. Horta qodobka koowaad, ciyaartii ka dhacday ee gobolka Banaadir, Stadium Muqdisho, oo u dhaxaysay Koonfur Galbeed iyo Banaadir, aan rabnaa inaan wax ka taabano. Horta ninka la leeyahay macalinka tababaraha Gaadaamow, waxaan u malaynayaa inay wax ka run yihiin iyo inay yacni aan si daacadnimo ciyaartooydaas runta aan u sheegin systemka qaabkay u ciyaari lahaayeen. Sababtoo ah waxaan arkay ciyaartooy dayacan, sababtoo ah ciyaarayaan laakiin kala dayacan. Runtii maxay tahay sababta marka yacni balooniga ama koornaha laga soo laadayo ama ii sheeg penalty loo dhigayo? Waxaa waaye waa isku shamuumsantihiin, saasa laidin xiranaya, waa laidin hortaagan yahay. Marka ciyaartooyda gobolka Banaadir qaabka u ciyaarayaan waxay tahay ciyaartooy kasta nin baa daba taagan oo xiranaya. Idinka marka ma hindhaha la-diin balooniga? Yacni markaad baasaysid aad fiirinaysid inaad, waxaa la rabaa ilna inaad balooniga ku fiirisid, ilna ninka aad u tuuraysid inaad ku sintid aa la rabay, macnaha systemkaas inaad u ciyaartaan. Teeda kale garbaha garab dhan ma haystaan, yacni qof idin ciyaaraya, sababtoo ah halkan Cabdiqani Kaarig baa jiray, sababtoo ah isna siduu u socdo goolka ma dhalin karo, yacni sababtoo ah garab buu u tuuraya, dhinaca midgeed buu u tuuraya. Marka halkaasna yacni qof garab ah ama kasoo ciyaaraya ma lahayn. Ciyaarta marka kubadda lala ordayo idinku haysataan ama weerarka qaadaysaan, waxaa rabaa qofka ordaya kubadda la ordaya inaad adna garab orodid. Gubanaheena lamaadna waxaa ka mid ah nimankii Isaaq Muuse Calool Weyne, Muuse Umul iyo Dir Calool Weyne. Yacni waxay sameeyeen shalay dhulkii Soomaali Maxamed ay lahayd, dhulkii Soomaaliya, baddii Soomaaliya, dekedii Soomaaliya ayay waxay siiyeen Itoobiya macnaha. Marka game waalan baa halka ka soo baxay. Bartalow shir jaraa'ida dhowaan qabteen xukuumadda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, maxay kaga hadleen? Halkaasna waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood aan ka dul istaagno. Horta nimanka Isaaq yacni shalay waxay siiyeen Itoobiya dekedii Saylac, dekedii weyneed ee Saylac. Waxay isu maleeyeen Saylac iyo Hargeysa iyo inay iyagu ku nool yihiin, inay iyagu waxay samaysan karaan, inay macnaha waxaa waaye guryo dabaqyo iska dhisan karaan, in lawada yacni aan la wada noolaan karin, in go'aamo qaraar aan la wada gaarin karin, in waxay yacni in guryahooda hataa iibsan karaan iyagu, Soomaaliya aba aanan ka mid ahayn. Iyo sheekadii oo maanta soo xiriirtay, macnaha waxaa waaye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, yacni waxaa waaye xukuumaddii arrimo qaraar ka soo hadashay. Waxay leedahay yacni waa qodob dastuuri ah inaan yacni baddeena, dhulkeena aan difaacano. Somaliland gooni goosadaan rabnaa iyo baxa baxa ineekadii iyo wixii dhan waa laga soo wada gudbay. Waxaan arkayay kilibyo laga soo duubay hadda Hargeysa oo kale, Burco, oo shacabku ay kaga fikir duwan yihiin, ay leeyihiin: "War Muuse wecel weeye dhulka, macnaa ninkaa yaa aamini kara? Macnaa dhulka Soomaaliya leedahay, annaga Itoobiya waxaa waaye waxba ma siin," bay leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hal dhowr qodob aan kaga istaagno. Horta Muuse waxaa waaye nin yacni siyaasad xun Soomaali khudad u hayo, ummad kale u shaqeeya. Intaa yacni la sixirtay, Itoobiya sixirtay, Soomaali Maxamed iyo door iyo Dirtan waqooyi waxaa waaye iyaga Soomaali ka degi weyday. Waxaa waaye halkaas qodobo badan aan rabnaa inaan kaga hadalno. Runtii marka dowladda federaalka waxay ku sheegtay Itoobiya inay aan munaasab ahayn in dhulka Soomaaliya ay leedahay ama qaaradda Afrika, annagu qaaradda meel baan ka leenahay, macnaha in laynagu soo horgudbo waxaa waaye taas waa qalad, yacni dagaal aan ka xignaa ayaa la yiri. Marka Isaaqow, Saddexdan tuulo ee Hargeysa iyo Burco iyo intaas leeb idinku degnaydeen, aadna u yartihiin. Marka aadna u yartihiin, aqoonna ma lihidiin. Waxaa waaye afartan tuulo aad degtaan, afartaas tuulo Soomaali Maxameda wada leh, Soomaaliya lama kala goyn karo. Marka saas daraaddeed arrimaha qaraar ee soo baxay waa la socotaan. Marka waxaan idin leeyahay badda aan wada difaacano. Taas intaasaan kaga baxaya. Muuse Juudaan waa lasoo qaban doonaa. Waxaa waaye isna yacni arrimaha waxa ku dhaliyey, ku kalifay, waa layskaga daba yimid.